الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد عليه الصلاة والسلام. جمعة مباركة. Qabyaaladdu inay fool xun tahay waxaad ku garanaysaan 3 sano iyo dhowr bilood baa Axmed Ciise Cawad wasiirahaa. Waxaa lagu beddelay Maxamed Cabdirisaaq. Maalin qudha Cumar Maxamuud kama aanay hor iman muddadii uu ahaa wasiirka Axmed Ciise Cawad. Maanta way ka hor yimaadeen Ciise Maxamuud markii ina Cabdirisaaq laga dhigay wasiirka. Tusaale yar baan i tusayaa. Isaga shalay too sidii loo qaabilay ma wanaagsanay. Maanta ra'iisul wasaarihii oo ku socda Garoowe in sawiradiisii ay googooyaan reer Garoowe iyo Aaranjaan waa qabyaalad. Yaa lagu xumaynayaa? Farmaajo lagu xumayn maayo. Waxaa la rabaa in Gaalkacaya la geliyo dab iyo colaad. Maxaa yeelay wasiirku waa reer Gaalkacyood ina Cabdirasaaq, ra'iisul wasaaruhuna waa Gaalkacayo. Wax jabhad abuuri kara oo samayn karana waa Gaalkacayo. Taariikhda dib u raaca khalaf jalaf. Maanta in sawir shalay la saaray oo ay ogaayeen ay maanta googooyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjaan, macnaheedu waxaa weeye dadkii deegaankaa googooyey oo la abaabulay. Oo yaa abaabulay? Hadday xildhibaanno ka soo jeeda yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, iyagaa abaabulay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa ceeb alxaqiiqa. Waxaa igu taariikhdu ay ibaraysaa corner corner waxaa deggan Cumar Maxamuud, Laylkase iyo qabaa'ilo kaloo Daarooda. Ma kari karaan in Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan ay yidhaahdaan dab aan gelinno Gaalkacayo. Dabku wuxuu soo gaadhayaa Garoowe, waana Cumar Maxamuudku reer soo gaadhsiin kara, waayo waa gef, waa akhlaaqiyaadkay ka baxsan tahay, qiyamkay ka baxsan tahay, dowladnimaday ka baxsan tahay. Maxaa sawir ka googooyaa? Waa itaaldarro. Horaan anigu u ogaa in Garoowe loo rahman yahay. Waan ka hadlay, kun jeer baan ka hadlay. Waa iman doontaa maalin aan Garoowe loo rahmanaan doonin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ra'iisul wasaaraha wuu baxayaa, Garoowuu tegayaa, wadahadal buu la gelayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan rajaynayaa in wanaag ka soo baxo. Way soo dhaaftay intii reer Garoowe ay garanayeen, waa soo dhaaftay. Way soo dhaaftay intii laydiin rahmanaan lahaa, way soo dhaaftay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, dab baa laydin gelinayaa.
Shakhsiyaad baana idin gelinaya dee iska qaba. Anoo og inaydnaan waxba qabsan karin, anoo og inaydnaan waxba tari karayn, anigoo og, haddana bini aadmigu xarakuu sameeyaa, xarakaad. Taa maanta ka dhacday Garow waa mid ku qormaysa taariikhda in boodhkii la dejiyey ee ra'iisul wasaaraha sawirkiisii la googooyo arami bay reebaysaa iyo taariikh xumo, oo weliba ciidan googooyo. Ciidan carruur baa googoysa iyo dumar baa googooya midna maaha, waa ciidan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Markii SSDF la samaynayey, xaggee laga sameeyey? Yay ahaayeen raggii sameeyey? Yay ahaayeen raggii dagaalamay? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Markaa ina Cabdirisaaq kursiga ma geeyo ee Axmed Ciise Cawad baa geeyaa, waa gef. Ra'iisul wasaaraha sawirkiisaannu googoynaynaa iyadoo Gaalkacaya qaybi ay Puntland tahay, iyana waa gef, waa isku dir. Maamulka Puntland wuxuu ku dambaynayaa xaraadigii Tigreega. Taariikhdaa iga qoran, meel fogna cidi uga iman mayso. Hadhuubkoodii baa buuxsamay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Jumca mubaaraka. Qabyaaladdu inay fool xun tahay waxaad ku garanaysaan 3 sano iyo dhowr bilood baa Axmed Ciise Cawad wasiirahaa, waxaa lagu beddelay Maxamed Cabdirisaaq. Maalin qudha Cumar Maxamuud kama aanay hor iman muddadii uu ahaa wasiirka Axmed Ciise Cawad. Maanta way ka hor yimaadeen Ciise Maxamuud markii ina Cabdirisaaq laga dhigay wasiirka. Tusaale yar baan i tusayaa. Isaga shalay too sidii loo qaabilay ma wanaagsanay. Maanta ra'iisul wasaarihii oo ku socda Garoowe in sawiradiisii ay googooyaan reer Garoowe iyo Aaranjaan waa qabyaalad. Yaa lagu xumaynayaa? Farmaajo lagu xumayn maayo. Waxaa la rabaa in Gaalkacaya la geliyo dab iyo colaad. Maxaa yeelay wasiirku waa reer Gaalkacyood ina Cabdirasaaq, ra'iisul wasaaruhuna waa Gaalkacayo. Wax jabhad abuuri kara oo samayn karana waa Gaalkacayo. Taariikhda dib u raaca, khalaf jalaf. Maanta in sawir shalay la saaray oo ay ogaayeen ay maanta googooyaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Aaranjaan, macnaheedu waxaa weeye dadkii deegaankaa googooyey oo la abaabulay. Oo yaa abaabulay? Hadday xildhibaanna ka soo jeeda yihiin iyo hadday cid kale yihiinba, iyagaa abaabulay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Waa ceeb alxaqiiqa. Waxaa igu taariikhdu ay ibaraysaa corner corner waxaa deggan Cumar Maxamuud, Laylkase iyo qabaa'ilo kaloo Daarooda.
Ma kari karaan in Ciise Maxamuud iyo Aaranjaan ay yidhaahdaan dab aan gelinno Gaalkacayo. Dabku wuxuu soo gaadhayaa Garoowe, waana Cumar Maxamuudku reer soo gaadhsiin karaa, waayo waa gef, waa akhlaaqiyaadkay ka baxsan tahay, qiyamkay ka baxsan tahay, dowladnimaday ka baxsan tahay. Maxaa sawir ka googooyaa? Waa itaaldarro. Horaan anigu u ogaa in Garoowe loo rahman yahay. Waan ka hadlay, 1000 jeer baan ka hadlay. Waa iman doontaa maalin aan Garoowe loo rahmanaan doonin. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Ra'iisul wasaaraha wuu baxayaa, Garow wuu tegayaa, wadahadal buu la gelayaa Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaan rajaynayaa in wanaag ka soo baxo. Way soo dhaaftay intii reer Garoowe ay garanayeen, waa soo dhaaftay, way soo dhaaftay intii laydiin rahmanaan lahaa, way soo dhaaftay. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Shacabka reer Puntland waxaan leeyahay, dab baa laydin gelinayaa, shakhsiyaad baana idin gelinaya, dee iska qaba. Anoo og inaydnaan waxba qabsan karin, anoo og inaydnaan waxba tari karayn, anigoo og, haddana bini aadmigu xarakuu sameeya, xarakaad. Taa maanta ka dhacday Garow waa mid ku qormaysa taariikhda, in boodhkii la dhejiyey ee ra'iisul wasaaraha sawirkiisii la googooyo arami bay reebaysaa iyo taariikh xumo, oo weliba ciidan googooyo. Ciidan carruur baa googoysa iyo dumar baa googooya midna maaha, waa ciidan. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Markii SSDF la samaynayey, xaggee laga sameeyey? Yay ahaayeen raggii sameeyey? Yay ahaayeen raggii dagaalamay? Yay ahaayeen? Yay ahaayeen? Markaa ina Cabdirisaaq kursiga ma geeyo ee Axmed Ciise Cawad baa geeya, waa gef. Ra'iisul wasaaraha sawirkiisaannu googoynaynaa iyadoo Gaalkacaya qaybe ay Puntland tahay, iyana waa gef, waa isku dir. Maamulka Puntland wuxuu ku dambaynayaa haraadigii Tigreega. Taariikhdaa iga qoran, meel fogna cidi uga iman mayso. Hadhuubkoodii baa buuxsamay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.